Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebooka oo aad toos inooga daawanaysaan. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan, sida aad u dhantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirta. Goordhow waxaanu guda geli doonaa barnaamijkii doodda jimcaha, laakiin wararka ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa u isticmaalay rasaas nool iyo weliba sunta ilmada dadka ka keenta inay ku kala kaxeeyaan Falastiiniyiin dibadbaxyo ah ka dhigaysay Masjidka Al Aqsa salaadii jimcaha kadib. Dhaqaalaha Maraykankana waxaa la soo sheegayaa in uu kor u kacay markii ugu horreysay muddooyinkan. Barnaamijka doodda jimcaha ee galabtana waxaynu ku soo qaadanaynaa isbahaysiga saddexagalka ah ee Geeska Afrika ka bilowday ee Bariga Afrika waddamada ku yaala iyo Carabta u dhexeeya Soomaaliya ka maqan tahay, saamayn intee leeg ayuu gobolka ku leeyahay? Dhegeystayaasha BBC dana waxay leeyihiin.
Runtii waxaasan jeclaa lahaa in aan weydiiyo martida halka ku sugan, maxaa saameyn ahay ku yeelan kartaa Soomaaliya arrintan? Ileen waa ogsoonnahayoo waa mug aada u weyn ayay ku leedahay Geeska Afrika.
Su-aalahaasi barnaamijka ayaynu ku falanqaynaynaa oo mawaadiicdaas maanta aynu ku rogrogayno weeyaan. Dhegeysto kalena waxa ay leedahay.
Waxaa la yidhi raggii turuqyada adkaa tunkiisu libaaxahaa tisoodan ka boodi jiray tallaaba xumaa beddelay.
Waynu eegi doonaa. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaa barnaamijka isku soo daway, anigoo Mawlid Xaaji Cabdina waa idinla socodsiinaya. Hase ahaatee aynu ku horumarno wararka BBC da. Waxaa Nairobi ka soo tebinaya Cabdinaasir Saxansaxo.
Mahadsanid Mawliid. Tirakoob hadda lasoo saaray ayaa muujinaya in dhaqaalaha Maraykanka uu kor u kacay ilaa 4% rubuc ka mida sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna kobacani noqonaya kii ugu sarreeyey 4tii sane ee naga tagtay. Waxay wararku sheegayaan in dhaqaalaha kordhay ay ugu wacan tahay sare u kaca ku yimid wax kala iibsiga gudaha iyo dhoofinta badeecooyinka dibadda. Hogaamiyaasha xisbigii hore ee hayay talada dalka Bakistan ayaa sheegay inay xushmeynayaan natiijada doorashadii Arbacadii dhacday, inkasta oo markii hore ay farta ku godeen xalaalnimadeeda. Natiijooyinka horudhaca ayaa waxa ay muujinayaan inuu codadka ku horeeyo xisbiga ninka lagu magacaabo Cimraan Khan oo horey u ahaan jiray xidig ciyaaraha kirikadka. Guddiga doorashooyinka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday eedeymaha wax isdabamarinta. Marka ay timaado ciyaaraha, Cimraan Khan ayaa dadka reer Bakistan u ah shumac aanan gamaarin oo sharaf u soo jiiday. Michael Kahla oo ah oo hogaaminayay muraaqibiinta baarlamaanka Yurub ayaa shir jaraa'id ka jeediyey wixii uga soo baxay doorashadii uu dusha ku eegayey.
Although there were several legal provisions aimed at ensuring a level playing field,
Inkastoo ay jiraan dhowr sharci oo loogu talagalay in lagu hubiyo deegaanka, waxaannu ku soo gebagabaynay inay jiraan fursado aan u sinayn dadka. Musharaxiinta leh racfaan siyaasadeed oo ballaaran iyo dhaqaale ayaa loo magacaabay ololaha. Xeerarka aan xadidnayn iyo kharashka ololaha ayaa sii wiiqi kara fursadaha loo siman yahay ee musharaxiinta.
Further undermined equal opportunity for candidates.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku adkeysanaya inuusan waxba kala soconin kulan dhexmaray kooxdiisa ololaha doorashada sanadii 2016kii iyo Ruushka, kaas oo ku saabsanaa in la fadeexeeyo musharaxii xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton. Mar sii horreysay, abukaatihiisii hore ee ay hadda dab iyo dhagaxa isku yihiin Michael Cohen ayaa laga soo xigtay isaga oo sheegaya in Trump uu horey uga sii warhayay showrkii dhexmaray kooxdiisa iyo saraakiisha Ruushka. Dayax madoobaadkii ugu wakhtiga dheeraa qarniga ayaa maanta laga odorosayaa inuu ka dhaco qeybo ka mid ah adduunka. Waxaa la dheehan doonaa muddo 6 saacadood ah. Dadka ku nool daanta koonfureed ee koonkan, gaar ahaan Afrika, ayaa dhulka ka bidhaansan doona midabada casuurka ah ee dayaxa. Israa'iil ayaa sheegaysa inay sii guda ballaarin doonto dhismaha deegaanada sharci darrada ah ee daanta galbeed ee ay waday, kadib markii halkaasi lagu tooriyey saddex qof oo muwaadiniinteeda ah.
Midkood ayaa dhaawacii u geeriyooday, iyada oo wasiirka difaaca dalkaasi uu sheegay in meesha ay ka qotomin doonaan ilaa 400 oo hoy oo cusub, kuwaasi oo aargudasho u ah weerarkii dhacay. Masaajidka Al Aqsa ayaa albaabada la isugu dhuftay kadib markii salaadii Jimcaha ay ka dhaceen rabshado. Askarta Israa'iil ayaa marsii horreysay isticmaalay rasaasta canjarka ah iyo baaruudda dambaaburada kicinaysa si ay u kala didiyaan dad bannaanbaxyo dhigayay oo halkaasi isugu soo xoomay. Fiidiyow laga soo duubay goobta shaqaaqada ka dhacday ayaa laga arkayay rag dhallinyaro ah oo ka kala cararaya qarax halkaasi ka dhacay. Maxkamad ku taalla dalka Sbain ayaa xabsi u dirtay haweeney carruurteeda ka qaadatay aabbahood, kaas oo ay ku eedeysay inuu gacanqaad u geystay islamarkaasina maskaxda kala dagaalamay. Dadka wax naqdiya ayaa sheegayay in nidaamka uu yahay mid aad u dheelinaya islamarkaasina beerlaxawsi u haya ragga. Ugu dambeyntiina, dowladda aqlabiyadda yar ee xisbiga hantiwadaagga dalka Sbain ee ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ayaa la kulantay turaanturadii ugu horreysay kadib markii xisbiyadii ay ologa ahaayeen ay kala aamuseen codkii ay siin lahaayeen hindisaha miisaaniyaddii koowaad ee ay baarlamaanka hor keento xukuumaddani. London.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Saxansaxa ayuu ahaa oo wararka BBC da Nairobi ka soo tabinaya. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. U diyaar garooba barnaamijka Dooda Jimcaha ee waxay ila tahay. Kulan wacan mar kale dhegaystayaal iyo weliba daawadayaal. Waxaa jirtay in isbedello ay ka dhacayeen Bariga Afrika, iyadoo waddamada Etoobiya iyo Eritreyana ay heshiisyo waaweyn kala gaareen oo lagu soo afjarayo colaaddii u dhexaysay labadaasi waddan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa garhayeen ka ahayd heshiiskaasi sida mar dambe la ogaaday. Toddobaadkan magaalada Abu Dhabi waxaa ku shiray saddexda mas-uuliyiin ee ugu sarreysa waddamada Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo dhaxal sugaha waddanka isaga Imaaraadka Carabtuna uu bilad dahab ah oo nabadda ah uu ku sharfay qoortan u siray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa soo muuqanaysa ififaalo ku aadan in gobolka uu ka dhalanayo isbahaysiyo waaweyn iyo loolan xagga siyaasadda ah oo ay ku loolamayaan waddamo kala duwan. Waxaa taasi barbar socota in ay sidoo kale Soomaaliya ka mid tahay meelaha inta badan la aaminsan yahay inay yihiin goobaha istaraatiijiga ah ee gobolka ku yaala, isla markaasna isha ay ku hayaan waddamo badan. Imaaraadka Carabta waxa uu galaangal xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo weliba ammaanka uu ku lahaa gobolka, isagoo dagaallo ka jira waddanka Yemanna ku lug leh. Xiriirkan cusub ee u bilowday ee saddex xagalka Bariga Afrika waddamada ku yaala iyo Carabta ee Soomaaliya aanay ku jirin, kaalin intee leeg iyo saameyn intee leeg ayuu Soomaalida ku yeelanaya? Maxaase khasaare ama faa'iida ah oo arrimahaasi ku jira Soomaalidana ugu jira iyo guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Bariga Afrika? Mowduucaas ayaynu barnaamijka maanta ku falanqaynaynaa, waxaana ka qayb qaadanaya Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, isla markaasna dhowr jaamacadood oo Maraykanka iyo Afrika ku yaalla wax ka dhiga. Qadka telefoonka ayuu waddanka Maraykanka kaga jira. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo xiriirka caalamiga ah isaguna bartay waxa uu telefoonka kaga jira magaalada Muqdisho. Stuudiyaha BBC da London waxaa ila fadhiya Ustaad Xasan Cabdi Xayle oo arrimaha xiriirka caalamiga isaguna bartay, islamarkaasna ka faallooda arrimaha dunida Carabta iyo dunida Islaamka. Doctoresa Shukri Siciid waxa ay iyana waa journaliste, waxayna la socotaa arrimaha gobolka Bariga Afrika iyo guud ahaan siyaasadda adduunka. Waddanka Talyaaniga ayay degan tahay, qadka telefoonka ayayna ku jirtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin sida sharafta leh ee barnaamijka inagala soo qayb gasheen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Aad iyo aad baad u mahadsantahay professore. Arrintan cusub ee soo shaacbaxday ee saddex xagalkan isbahaysiga ah ee Carabta iyo Bariga Afrika wadamada ku yaalla udhexeeya Soomaalidu ka maqan tahay, maxaa lagu sifayn karaa in uu yahay oo hadda xilligan ku soo beegay in uu sidaasi u yeesho saameynta weyn?
Walaal, waad salaaman tahay Salameyn iyo martida kula joogtaaba. Waxa weeye adduunka oo dhan waxaa ka socda xulafa cusub oo wada shaqaysanaysa ayaa meel walba ka socota. Afrikada Barina taasi gooni kuma aha, laakiinse waxaad moodaysaa laba arrimood inay sal u yihiin arrintan isbeddelkan ka dhacaya meeshaasi. Mid waxa weeyaan dowladda Etoobiya intuna ra'iisul wasaarahana iman Dr. Axmed oo xukumi kari weyday waddankii, markaa raadisay in jaha cusub waddankaa loo helo. Taas mid weeye. Eritreana qudheedu waxay ka daashay dagaalkii, aad bay uga daashay, kharash badan baa ka gala, dad badan baa kaga baxsada oo dhalinyar ah, mana sii wadi karayso jidkaasuun in lagu jiro haddaa la doonayo inuu waddanku hore u maro. Labadaa arrimood ee adag ee labada dal helay ayaa diyaariyey in isku imad uu iman karo hadduu isbeddel ka dhacay, gaar ahaan waddanka Etoobiya oo iyada markii hore diidanayd sharcigii la soo oogay ee adduunyadu soo oogtay inay ka baxaan magaalada Baadami ee waddankaa ku taalla oo ay Eritrea leedahay. Mar allaaliya markay taa ka baxeen, fursad waxa uu helay President Isaias Eritrea inuu keeno in Etoobiya wax cusubi ka socdo, uu la jaan qaado taasi, isaguna uga faa'iidaysto. Qolooyinka Imaaraadkuna dee waaye fara badan waxay ka qaraabanayeen Afrikada Bari, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Waa kuwii Berbere amuuraha ka samaystay, waa kuwii Boosaaso ka samaystay, waxyaabo caynkaasina way jireen. Marka waxaa soo muuqatay fursad hay isleeyihiin qolooyinka Imaaraadka oo lacag badan haystaa inay meeshan balliqi karaan hadday labadaa waddan isku geeyaan, walaal.
Marka micnaheedu waxa weeye in Imaaraadku ay u jeedaan fursaddaasi. Waa yahay, aan u wareego Doctor Xasan qadka telefonka ee magaalada Muqdisho. Profesorka hadalkiisa oo maqlaysaa, Doctor Xasan, adiga maxay kula tahay?
Bismillahi. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan asxaabta ku jirta khadka oo aqoon-yahanada ah iyo Soomaalida inteeda kale. Intaa dabadeed, waxa dhacaya qaadaynaa waxay ka dhaceen Etoobiya iyo Geeska Africa iyo kadib Bariga Dhexe iyo adduunyada. Sida aan ognahay, marka sida uu sheegay Professor Axmed waaye, Etoobiya waxaa ka dhacay isbedelkaasoo xogag cusub ay riixayaan oo gudaha Etoobiya ka jiro, force cusubaa ka Etoobiya. Saan ognahay, wadankan ama mandaqadan Geeska Africana ayada ayaa waxay ka tahay major power oo dhulka qaybaha kale ayadaa xukunta ama xoog badan. Wixii ayada ka dhaca marka waxay si toosa u taabanayaan wadamada ku xeeran sida Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Uganda caadiga iyo xataa ilaa Masar ay gaarayaan. Kadib haddana waxa weeye waxaa dhacaya dhexe oo hawl kaleeto muhiim ay ka socoto, islamarkaasna Geeska Africa iyo Bariga Dhexe interconnection ayaa haddana isaguna haddana kusoo butaacaya. Waxay noqonaysaa global level ama adduunyada kor marka political la keeno. Meesha waxaa si dadban ayaguna ugu jira oo quwada kala ku jiro kanka Turkiga, Shiinaha iyo xataa mataqaanaa si dadban mataqaanaa reer Yurub ayaguna meesha ku jiraan. Marka xoogag fara badan oo ujeedooyin kala badan leh ayaa meesha isku haya, laakiin ubacdu waa Etoobiya oo gobolka ka socota, Imaaraadka oo wakiil ka ah reer galbeedka oo siyaabo kale ugu shaqaynaya, iyo Shiinaha oo ayaguna xoog cusub oo kusoo biiray ah mataqaanaa Geeska Africa. Waxaa jirta marka Shiinaha waxaan ogoleen, Maraykankaan ogoleen, Turkiga Imaaraadkaan ogoleyn. Marka waxaa dhacaysa marka iyadoo leesbahaysanayo in Maraykanka uu soo dhex maro Imaaraadka, Imaaraadkuna ay Etoobiya soo dhex maraan oo kadib ay sidaa u galaan, kadibna fursad loogu helo hal mar in Shiinaha la celiyo oo lagu sameeyo containment, Turkigana in la sameeyo containment, kadibna gobolka Geeska Africa lagu sameeyo redesign ama geopolitical design, aragti cusub iyo qaab cusub loo sameeyo. Isbedelka Africa marka dhinac wuxuu ka leeyahay muuqaal siyaasadeed, dhinac kale wuxuu ka leeyahay military, dhinac kale waxaa loo sameynayaa muuqaal dhaqaale. Marka qoloba waxay wadataa agenda iyada oo gaaray wadataa.
Waayahay, qoloba ajendadeeda wata. Halkaas iigu hay, Doctor Xasan. Marka waynu eegi doonaa qolo kastaba bal ajendaha ay leedahay iyo gaar ahaan dadka aynu la hadlayno ee Soomaalida ama Geeska Africa ku dhaqan, sida arrintani ay faa'iido iyo khasaare ugu leedahay waynu ka hadli doonaa. Waayahay, aanu wareego dalka Talyaaniga. Doctoresa Shukri Siciid, waad maqlaysaa profesorkii doctor iyo Doctor Xasan iyo Professor Samater. Adigu intaad arrintan ku samaynaysay baaritaanka, maxaa kuu soo baxay gobolkan hadda la sheegayo, hadalka carabka lagu dhuftay in loolan uu ka jiro?
Maxaad is leedahay markaa xaaladdu way ku dambayn kartaa?
Waa idin salaamay dhammaantiin dhegaystayaasha iyo martida programkaba. Abawa, waa sida dadka khuburada iga soo horreysay ay u sheegayaanba, barnaamijkan waa barnaamij wadamo waaweyn oo kala gedisan ay wadaan, siyaasadooduna siyaabo qaarkood ay ku kala gedisan tahay. Laakiin waxaa muhiima in la xuso in ay qalalaaso badan oo siyaasadeed ay ka jireen dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana waa gacanta dheer oo wadamada westernka iyo siba Maraykankaba howlihiis iyo mucaama arrimihiis ay ka fulin jirtay meesha. Waddan weyn weeye oo 100 milyan gaarahaya. Collapse hadduu sameeyo oo burbur ku yimaadana dhibaato weyn yaa ka imaan lahayd. Dhibaatadaas si loo xakameeyo darteed yaa wejigan cusub oo siyaasadeed ninkan premierkan Axmed la keenay. Axmedna in la keeno sababaha ka dambeeyey waa mida kow, inay Oromo wadanka ugu badan ay tahay, magaalada dadka ugu badan ay tahay, ay ka mid tahay, awalna cabursanaayeen oo dagaal meesha ka wadeen, iyo isagoo muslin ah oo magacaas uu sheeganayo muslimka ah uu u fasaxay inuu negotiation wanaagsan iyo soo dhoweyn fiican ka helo wadamada Carabta. Waa mid oo looga dan lahaa. Midda kale oo loo baahan yahay in la fiiriyo waxa weeye siyaasaddii Maraykanka, waa ujeedaan isbedelkeeda. Qolyahan oo Trump oo midigta ah oo hadda socda, waad ogtihiin xiriir fiican iyo gacansaar fiican bay laleeyihiin, mid qaas iyo mid siyaasadeedba, Imaaraadka iyo Sacuudigaba, Sacuudiga laftirkiisa iyo Imaaraadka. Shirkadan xataa DP Worldka ah oo Soomaaliya dekedaheeda iibsatay, waad ogtihiin inuu nin Maraykan ah oo weliba ay aada isugu dhow yihiin naagta administrationka caafimaadka Trump wasiirka ka ah ay walaalo yihiin, inuu madax ka ahaan jiray, askarina horay uu ahaan jiray. Taas darteed iyo arrimo kaloo lacageedba waxaa lagu talagalay in Etoobiya ay noqoto awoodeedii ay soo ceshato, aynana burburin. Marka waa ognahay Turkigana waa la sheegay iyo Maraykanka calaqaad xumada ka dhaxaysa hadda. Marka arrintan Eritrea iyo inay Etoobiya saas isugu soo dhowaadaan wax keliyahoo Etoobiya iyo Eritrea ka yimid ma aha. Waxaa aad uga shaqeeyo involved ku noqday administrationkan Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo niman senatara ah oo mid xataa maxaa ahaydeen California laga soo doortay oo Republican ah yaa aad uga shaqeeyey in Eritrea iyo la heshiisiiyo iyo Ethiopia oo nabad si looga dhaliyo meeshaas.
Waayahay, danta ay ka leeyihiin marka maxay tahay arrintaasi, Doctor Shukri, in waxaasi oo dhan hawla la geliyo, maxay tahay danta ugu jirtaa waddamadaas?
Danta ugu jirta dabo, waxaan ognahay meeshaan inay tahay meesha adduunka businesska ugu weynaa adduunka lagu kala fuliyo. Canal Suez oo lasii renew gareeyo, lasii ballaariyey baa ku jira. Via della Seta, viadan la yidhaahdo oo businesska adduunka 80% uu maro baa meesha ku taala. Horn Africana waad aragtaa, waa meel oo strategic point oo ilaa xataa dagaalkii maaragtay weerafredadii maxaa haydeen markii Ruushka iyo Maraykanku ay super powerka ahaayeen lagu dagaalamayay. Haddana dagaalkii sidiiba ugu socdaa. Marka meesha khayraadna waa leedahay, dhaqaalihii adduunka oo dhanna waa maraa. Carabta marka maxay ka baqaysaa weeye? Carabtu waxay ka baqaysaa in ayada Canal Suez haddii la weyneeyo, Etoobiya iyo Soomaaliyana iyo dimuqraasiya ka dhalato oo ay business samaystaan, inay maaragtay dekedahoodii iyo Dubai iyo meelahaas uu ganacsigii kasoo jabo oo uu dekedaha eegan annaga Berbere iyo Boosaaso iyo dhinacan uu soo aado meesha. Marka waddanka ugu muhiimsan waxaan rabaa inaan dhaho middan adinkoo iga raalli ahaynaysiin waa Soomaaliya. Soomaaliya strategic ahaan iyo baaxad iyo bad ahaan waa meesha ayadana weeye waxa meesha ka maqan. Haddaan Soomaaliya ayna masraxan siyaasadeed ku soo noqon oo heshiis fiican Maraykanka iyo reer Yurub iyo Etoobiya iyo Carab oo heshiisay Soomaaliya ay ka maqnaato, cawaaqibnimo xumo siyaasadeed oo ballaaran baa Soomaaliya kasoo
Waaya, taas waan soo laabanaynaa, Shukri. Waa yahay, waa barnaamijka waan haysanaa waqti aan kaga doodno arrimahaasi. Aad baad u mahadsan tahay, Shukri Siciid. Waan kugu soo laaban doonaa. Aan studio BBC London usoo wareego. Ustaad Xasan, waad maqlaysaa saaxiibada dooda ka qaybgelaya.
Inta badan waxaa laga hadlay dana dhaqaale, dana siyaasadeed, isbahaysiyo isku xiran baa laga hadlay. Waxaa nagu maqaalaa sida wasiirka warfaafinta Eritrea uu bartiis Twitterka ku xaqiijiyey, berri waxaa magaalada Casmara laga sugaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo, kadib markii uu ka helay casuumaad madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Soomaaliya way ka maqneed bilowgii arrintan. Imaaraadka Carabtana waynu ognahay meel xun bay kala gaareen dowladda Soomaaliya. Waxaa jira warar aysan BBC xaqiijin, laakiin sheegaya in Imaaraadku ay codsadeen in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Arrintaasi inay qayb ka tahay in kale anagu maana ogin booqashada madaxweyne, laakiin booqasho rasmi 3 maalmood ayaa la sheegay arrintaas inay tahay. Waa yahay Soomaaliya marka saddex xagalkan heshiiska ee Carabta iyo Etoobiya Eritrea udhexeeya way ka maqan tahay. Ka maqnaanshahaasi marka saameyntiisaan rabnaa marka inaan adiguna wax bal ku dartid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan moodaa in ragga ikhyaarta, masalan Professor Cabdi Ismaaciil iyo Doctor Xasan iyo Shukri, inaysan waxbaba ii dhaafin, laakiin run ahaantii Soomaaliya waxaa kusoo socda ama kusoo jabaya masalan tsunami aad u xoog badan oo laga yaabo Soomaaliya inuu qaado. Ka maqnaashaha hadda aan ka maqannahay heshiiska noocaas oo kale ah oo marna fiican, waayo anigu waxaan leeyahay waa fiicanta, dadka qaarkood waa laga yaaba inaysan ila qaadan. Arrimaha Geeska Afrika ka socda kadib markuu prime ministerkii Etoobiya uu xilka inta ka degay la keenay Doctor Abiy, waa la keenay sida Cabdi Ismaaciil, Professor Cabdi Ismaaciil uu yidhi, wuxuuna ahaa masalan waxa uu ku shaqaynayo, waxaan isleeyahay waa instructions ka yimid, waan isku raacsana isleeyahay dibadda ka yimid dadka Etoobiya fiirsha, masaalixdeeda fiirsha, Geeska Afrika ahmiyadda ay ka leedahay fiiriya. Etoobiya in xaaladii Soomaaliya ay kusoo noqotay iyo kacdoonkii socday oo Oromada masalan intii uusan meesha ka degin masalan prime ministerkii hore Haile Mariam Desalegn intuusan meeshan ka degin, in waxay ahayd dhibaato badan oo sidii Soomaaliya ama Ruwanda oo kale in Etoobiya ay kusoo socoto. Marka sida gabadha ay tiri, caburinta masalan dadka Oromada ay qabaan si loo xaliyo oo loo diffuse gareeyo ayaa loo keenay Doctor Abiy. Asna kuma uusan joogsin intii Etoobiya masalan xalinteeda gudaha ay ahayd, laakiin waxaan aragnaa inuu tallaabooyin aad u xoog badan oo waxa looga jeedo mararka qaarkood la su'aali karo inuu tallaabooyinkaas qaaday, oo masalan durbaba uu soo baxay wax alla wixii siyaasadda Etoobiya kusoo socon jirtay ay la kala dhaxlay, ama Boqor Xile Salaasi ha ahaado, ama dadkii ka horreeyay ha ahaado, ama Mengistu ha ahaado, ama Afawargi ha ahaado, waxaan ujeedaa Afawargi ha dambeeye ha ahaado, masalan prime ministerkii ahaa masalan Meles Zenawi, in wixii dhammaa uu bedelay oo Geeska Afrika mar keliya ay dabeel isbedel ay ka dhacday, oo Eritrea iyo Etoobiya ay Etoobiya wax alla wixii masalan caqabada ahaa, sidii uu sheegay Doctor Xasan, oo heshiisyadii masalan Jazaa'ir loo yaqiino lakala dhex dhigay dagaalkii masalan dhamaadkii 90-meeyadii Etoobiya iyo lakala dhex dhigay Eritrea, inuu mar furfuray, oo si Cabdi Ismaaciil sheegay magaaladii uu dib ugu celshay, oo masalan diyaaradihii iyo masalan isu socodkii uu sidii noqday, oo dad kala xayrnaa mar kaliya is arkeen. Arrimahaas oo dhan waxaan u malaynayaa Soomaalida inaysan isticaabi karin, isticaab ama containment ku samayn karin isbeddelka noocaas oo kale ah. Waa isbedel Ma xamili karno.
aysan xamili karin.
Haddaan waqtiya aad u baahan tihiin aad ka fiirsataan oo intaadan ku degdegin bal meesha ay biyo dhigi doonto inaad sugtaan, waxaa laga yaabaa in chances iyo fursado ay naga dhumaan. Haddii aad dhex gashana mawjadaas, annaga waa naga horeyda, waana khidda iyo barnaamij hore u degsana.
Ha. Waaya, Imaaraadka waxaa la sheegay in Jabuuti oo kale uu markii hore xiriir la lahaa, uu ka tegey oo isqabsadeen oo maxkamad arrinta ay ku ekaatay. Baarlamaanka Soomaaliya isna wayna ogeynoo dagaal baa dhex maray oo ayadoo layidhi waddanka kamama shaqayn karo, inkastoo madaxweynaha uusan saxiixin go'aankii baarlamaanka ka soo baxay. Waayahay, marka Jabuuti iyo Soomaalida arrinta way ka maqan tahay. Waana laba wadan oo xubinka Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta waddan ku jiraan arrintii qayb ka ah, maxaa lagu safeyn karaa?
Horta waxay ku tuseen masalan Jaamacadda Carabta masalan arrimaha Suuriya say ka ahayd oo kale. Masalan waan ka warqabnaa, Suuriya way luntay run ahaantii, xoogag badanaa ku dagaalamay Suuriya. Jaamacadda Carabta waxay ku degdegtay inay dhaqso ka saarto ninka leeyahay Xaafid al Asad. Maanta Xaafid al Asad iyo Ruushka iyo isbahaysiga Iiraan ku soo haray Dimashq. Soomaaliya waxaa moodaa Imaaraadku qaladaad badan oo sameynaa oo haddaadaan maanta dhaqso la ogaan, gadaal laga ogaan doono. Laakiin Soomaalida waxaan isleeyahay markaan qofka Soomaalida ugu liita wuu fahmay Imaaraadka oon isku raacnay in ay proxy war meesha ay ka wado ama dowlado kale ay wakiil ka tahay, oo marmasyadu ay tahay awoodda Iiraan oo aad ugu ballaaranaysa mandiqada.
Markaad fiirido Yemen, Turkiya oo istiraatiijiyo xoog badan ama masalan ula jeedo qasad dhaqaale iyo mid military iyo mid masalan dowladeed laha masalan ku soo noqonaysa awoodda dunida Islaamka, oo aad ogsoon tahay Carabtu inay xasaasiye ka qabtay ilaa dhicitaankii khilaafadii masalan Ottoman Empire dhicitaankeedii ay qaybna ku lahaayeen. Haddana soo noqoshada ay soo noqonayso oo raalli ahaasho ay ka haysato Jabuuti, ay raalli ahaasho ka haysato Soomaaliya, waxa waaye cabsi xoog badan ay geliday. Cabsida xoogga badan ay Turkiya geliday waxaa sababaheeda ka mid ah isbedelkii aan ogaan oo loo baxshay masalan Rabiic Alcarabi, oo dowladda Turkiya iyo Qatar lagu eedeeyo inay ayagu ay horseedeen ama markuu kacay ay dhiirigelin xoog la siiyeen, oo aanan qarsoodiga ahayn, oo aan ogsoonna mucaaradkii Egypt iyo mucaaradkii Yemen iyo mucaaradkii masalan wadamada masalan Suuriya oo kale dhammaantood inay joogaan maanta masalan Istanbul iyo Ankara inay joogaan, oo qarsoodi ma aha. Iiraan oo la hollin waaye, oo aan isleenahay sababta Donald Trump oo uga baxay heshiiskii dowladaha awoodda le ay la galeen Iiraan, dowladihii lixda ahaa, dowladihii shanta ahaa iyo Jarmalka lagu dagaalamo lagu daro ay Iiraan la galeen, sababta uga baxay wejiga rabo oo doonayo inuu ku cusboonaysiiyo oo heshiis cusub hala gala ay tahay in ay tahay awoodda Iiraan ee ku xoogeysatay Bariga Dhexe oo Lubnaan joogta oo Suuriya joogta inuu dhexeshiyo Soomaaliya.
Waaya, arrinta Soomaaliya inoo soo laabanayna, aad umaasto kuu soo laaban doonaa Ustaad Xasan. Saaxiibka baan siinaya Muqdisho. Ustaad Xasan, arrintan Imaaraadka dhaliishiisa ee Xasan ka dhawaajiyay, adiga maxay kula tahay?
Aniga ma
Ha, Doctor Xasan, Muqdisho.
Okay, now okay, waa way mahadsan yihiin nimanka aqoon-yahanada dareemaya. Meesha waxaa taala su-aal kaleeto, waxaa taala ah inta aan isbedelku America ouna ka dhicin Ethiopia, mandiqada Geeska Afrika see loo kala joogay? Waxaa loo kala joogay Faransiiska ayaa joogay. Marka waxaan rabaa inaan dooda aan ka dhigo mid oo ku wareegeysa Jabuuti laftiga, Jabuuti miisaan culus laga siiyo, leanna quwadaha caalamiga ah intaan isbedelka iyo waxay wada joogeen Jabuuti. Imaaraadka wuxuu joogay Jabuuti, Maraykanaa joogay, Shiinaha kusoo biiray, Turkigaa meel ka raadsanayay. Dhammaan marka meesha loo gudbayay Ethiopia loo gudbayay. Hadda waxaa dhacay marka isbedelka yimaado waxaa waaye Shiinuhu marka uu soo galay waxaad moodaa in Imaaraadkana laga buriyey, Imaaraadka iyo Maraykanku inay isbahaysteen. Dabcan Turkiyana waa in la buriyo. Marka Imaaraadka iyo Maraykana isbahaystay, kadib waxay soo dhex mareen Ethiopia. Dabcan jira gudahana dad fara badan oo arrimaha siyaasadda ka faradan waxay arkaan isbedelka Ethiopia ka dhacaya waxaa inuu ka dhaco, laakiin handasadiisa ama engineeringka Maraykan inuu iska ayaa la dareemayaa, oo la rabo in Ethiopia loo isticmaalo ugu yaraan in containment lagu sameeyo Shiinaha kasoo burqanaya Jabuuti oo kor u ganacsi iyo infrastructure had military aan kusoo daray socono istaraatiijiyadooda Maraykanka ama nasiga Maraykanka. Cadowga koowaad ee uu Maraykanku uu leeyahay waa Shiinaha. Waxaa la rabaa in laga celiyo Bariga Dhexe inuu soo galo iyo Badbuya. Jabuuti ayaa mataqaana ayuu soo galay. Dhawaan waa tii laga furay free trade zone, waa tii laga furay saldhig military, waa laga furay tareeno iyo jidad waa sameeyey. Ethiopia u galaya, kadibna wuxuu rabaa Afrikada kale inuu ku sameeyo penetration oo uu sii galo. Arrinkaasi wuxuu khatar dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed uu ku yahay Maraykanka. Marka Maraykanka iyo xulufadiisu ayagoo iskaashanaya waa inay sida ay kari karaan inay Shiinaha meesha ka saaraan, ka saari karaan, inay ku sameeyaan waxaa lagu dhaho containment, inay ku sameeyaan ku qasban yihiin. Turkigu inkasta oo NATO ka tirsan yahay, Maraykanku ma ogola Turkigu inuu kasoo baxo Turkiya. Wuxuu rabaa inuu Turkiga joogo, asna meesha asigana waa soo galay. Marka hurmaaya isbahaysi cusub oo ka kooban Maraykan iyo anka lacagta Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo falla ah, of course Masarna waa la jirtaa, Eritrea iyo mataqaanaa Ethiopia. Qorshuhu laakiin waxay tahay in laga saaro mataqaanaa iyo hareerihiisa laga saaro iyo badda cas laga saaro ama dhuunta la qabto oo Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa nimanka la dhahayo Shines oo khatar ku ah interestiga other powers. Waxaa ku soo haray Jabuuti iyo Soomaaliya. Dabcan Jabuuti benzin iyo dab ayay hal mar gacanta iskula haysay oo Maraykan iyo Shiinees iyo Turki iyo Imaaraat hal mar isla haysay. Arrinkaas dabcan way adag tahay inuu ahaayo Imaaraadku inuu meesha ka baxo. Waxay kamid tahay in la isku helay Haddana waxaan laysku hinkari doonin Maraykanka iyo Shiinaha in Jabuuti, ayadana waa adkaan doontaa. Soomaaliya ku yimid, Soomaaliya inay ka maqan tahay waxaa u sababa Soomaaliya political actor oo effective ah oo kari kara inuu roolkii ay Soomaaliya ku lahayd geopolitica Geeska Africa inuu cayaaro Soomaaliya ma jiro. Soomaaliya siday agoon u tahay ama siday u taag daran tahay.
Waayahay, waa tahay,
Marka qorshuhu waxa waaye markii ay nimanka waaweyn iyo ragga players-ku ay soo xaliyaan, Soomaaliya waxay noqonaysaa meesha ay ka gaaraan go'aan iyagu. Marka dabcan arrinkaas isaga.
waa tahay Doctor Xasan, waa yahay, waa aad baad umahadsantahay. Waan kugu soo laaban doonaa, inkastoo aan ka cudur daaranayo qadka telefonka ee magaalada Muqdisho Doctor Xasan inuu yaro googo'ayo. Waa yahay, saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo bariga Afrika. Waxaana toos u dhegaysanaysaan barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Waa yahay, kula wacan mar kale barnaamijkii Dooda Jimcaha ayaad toos ula socotaan, waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Xasan Sheekh Cali Nuur oo Muqdisho kaga jira qadka telefonka, Doctoresa Shukri Siciid oo qadka kaga jirta waddanka Talyaaniga, iyo Ustaad Xasan Cabdi Xayle oo stuudiyaha la fadhiya. Waxaan jeclaa markaa inuu u wareego Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar arrintan laga wada dhawaajiyey ee ku aadan in Imaaraadku uu ku xiran yahay wadamo fara badan, yoolkuna uu yahay loolan u dhexeeya, sida Xasan laba Xasan saaxiibada ka dhawaajiyeen, in Shiinaha iyo u dhexeeyo iyo Maraykanka. Waa yahay, Soomaalidu hadda xaalkeedu waan ognahay, tabar badanna ma jirto, khilaafyo badanna way jiraan. Dabayshan socota markaa maxay ku keeni kartaa dhaqaal ahaan iyo diblomaasiyad ahaan?
Walaal Salameyn, waad mahadsan tahay. Horta ta ugu horreysa waxa weeyaan in la xuso waddanka Shiinaha dhaqaaluhu Itoobiya geliyey Maraykan iyo reer galbeed midkoodna weligood may gelin. Warshadaha waddankaa laga dhisay, jidadka laga dhisay, daamka biyo xidheenka laga dhisay iyo waxaasoo dhan. Markaad Afrika sidaa u eegtid, dhowr meelood ayaa halbowlaha u ah China. Waxa weeyaan South Africa, Nigeria, Congo ku jiraan iyo Angola iyo Etoobiya waaye kuwa ugu waaweyn. Kuwa kale Kenya iyo way mar dambay soo raacayaan. Marka waxa weeyaan Chinaha waxyaabuhu kaga duwan yahay Maraykanka waxa weeye isagu inta badan ciidamo iyo waxaa ma galo. Waxa weeyaan dhaqaaluhu ka shaqaystaa. Dhaqaalahana waxaad arkaysaa ama South Africa ha noqoto ama Angola ha noqoto ama Ghana ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, dowladihii inay si wanaagsan isugu xidhmaan xaggii dhaqaale ahaan. Markaa sida China loo riixi karayaa u malayn maayo inay tahay farsamadan cusub ee la sheegaya. Ta labaadna waxa weeye in dadka Afrikaankii markay go'aan gaadhaan in gartooda la siiyo. Ma dhici karto in Dr. Axmed hay keensadeen cid kale. Waxa keentay karkii ka socday Etoobiya, Oroomada sida walaashay Dr. Shukri ay sheegtay, karkaasaa keenay. Laakiinse waxaa la isku dayayaa in lagu yeesho gacan, lagu yeesho waxyaabaha uu doonayo isaga iyo xisbigiisa iyo dadka Oroomada iyo xulafadoodu waxay samaynayaan. Marka waxaasoo dhan soo dhaaftid, u malayn maayo waxa weeye qofka bini aadamka ama dowlad saddex amuurood ayaa halbowla waa walaa markay noqoto xoog ama garaad hay noqoto. Mid waxa weeyaan xoogga muruqa waaye, ka labaadna waxa weeyaan xoogga maskaxda, ta saddexaadna waxa weeyaan xoogga caqiidada waaye. Waxaad moodaysaa Etoobiya maanta waxaa ka socdaa xoog muruq iyo xoog maskaxeed. Caqiida waxay noqon doonto ma ogin, inta waxaan la yidhaaho moral authority af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Laakiinse Soomaaliya maalan iyo Imaaraadka iyo wax lamida caqiido weyna ma jirto, moral authority wanaagsan ma jirto, lacag baa jirta Imaaraadka. Soomaalina xoogna ma jiro muruq ahaan, maskax ahaanna wax dardar leh oo ficil leh oo soo jeeda ma jirto. Markaa wiiqitaankaasi ayaa ka muuqan doona in laga shaqaysto hareeraheega iyo iyada marka ugu dambaysa. Markaan soo gebagabeeyo walaal.
Waa yahay Professor, adoo iga raaliya halkaas adoo ku wata, waxaan jeclahay in si ku raaciyo laba su'aalo. Tan hore waxay tahay, horta Mawlid baa kula hadlaya. Su'aasha marka ugu muhiimsan waxay tahay, Soomaalida arrintaad ka dhawaajisay maxaa u diida inay saaxiiba yeelato? Waynu ognahay hadda Jabuuti oo kale waxay aad ugu xirantay Chinahay ku xirantay. Markii Carabtu iskhilaaftay waxay tiri Soomaalida dhexdhexaad baan nahay, xaggana way ku seegtay, xaggana way ku seegtay. Maxaa marka u diiday inay saaxiib yeelato oo dekedahan iyo dhulkan barwaaqada la leeyahay Soomaalida iska leh ee yoolkuna u yahay ay markaasi cid kula heshiiso ama cid kula saaxiibto?
Waxaan jawaabtaada waxaan ku bixinaya, Mawlido walaal, in yaroo afar leeya oon tiriyey maalin dhaweyd, waana kooban tahay.
Haye.
Waxay odhanaysaa waxa weeye: hadafkiiyo himiladu hadday kaa habaabaan, hoog iyo habaar baa kugu haabsanayee, hungurigiiyo habowgana kuwii noo horseeday hoggay nagu rideen baan haabhaabanaynaa, hayeesee habaarqabe wuu hilaaban doonaa. Waxaan uga dan leehay waxa weeye meesha inay himilo jirto, meesha inay jirto dadkaaga oo ku ogol, meesha inay jirto maskax shaqaynayso intay adduunyada sidaa ugu wareegto ka soo dheefsanaysa wixii dadkaaga wax u taraya iyo wixii had la samaysteen sid xulafaad. Xamar waxa yaalla walaal waxa weeyaan aniga halkee la ii geeyaa hebel, anigu lacag maxaan ka helaa? Ra'iisul wasaaraha waxaa nafta u keenaya qolooyin baarlamaanka qayb ka mid ah oo doonaya inay wax ka helaan. Madaxweynuhu meeshiisii buu ku xidhan yahay. Ma jirto awooddii isku dhafnayd een sheegaye maskax iyo muruq iyo caqiida ma jirto. Markaas lama soo jeedo, markaa waa la hurdaa. Waa tii Magool tidhi Afrikaay hurudooy, waa Soomaaliya hurudooy baynu joognaa. Markaas waxa weeye haddii arrintaasi si degdega Xamar looga toosi waayo, qolooyinka gobollada iyagu doonaya waxyaaba hoose inay ka qadhaabtaanna garan waaye danta dadkoogu wuxuu yahay, waxaa iman doonta markaasi Jabuutina in gooni loo haysto, qaybaha kalena laga shaqaysto. Laakiin mid baan doonaya inaan Eritrea ka idhaahdo. Waa ka madaxweynaha Farmaajona berri tegaya halkaasi. Waxa weeyaan waxaa loo haystaa in Eritrea meel jeebka la gashan karo. Madaxweynaha Isaias waxaa laga yaabaa khaladaad badan inuu galay, laakiinse waxa weeyaan dad hay ka go'an tahay inaan dadkooga iyo dalkooga la duufsiin.
Waa tahay.
Tilmaamtan ku siinaya kooban waxa weeye, mar bay dahab baa laga helay Eritrea. Dahabkii waxay dooneen maalgashi inay ku samaystaan. Yurub bay tageen, lacagtii bay soo heleen. Markii la ogaadayna lacagtii soo heleen ayuu Maraykanku lacagtii ka joojiyey. Waxay tageen China tageen, 400 iyo malyuunoo dollar iyo waxoogaa bay ka soo qaateen. Muddo 5 sannadood dabadeeda maalgashigii bay sameeyeen, lacagtiina Chineska way u celiyeen, waxoogiina way qaateen. Waa dad sidaa u xisaabtamaya weeyaan. Markaa haddii faa'iide laga faa'iidaysan waayo soo jeedka Etoobiya, oo ninkan waxaan qabaa dadka la taliya qaar ka mida ayaan aqaanaaye in wax meel la isla dhigan karo haddii laga shaqaysto. Eritreana waxaad mooday inay iyadu waxoogaa soo jeedo, dee Jabuutina waa walaalaheenba.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Marka farsamo cusub waa in la helaa meesha.
Waayo, aad baad umaadsantaa professor. Waayahay, Ustaad Xasan baan kusoo laabanaya stuudiyaha BBC da. Shukri, raalliga aho waan Xasan, waxaa jirta in badan baan dhegeystayaasha qaarkood fariimo ahaan iyo warar isdhex marayo ay sheegayaan in Imaaraadku markuu ku fashilmay heshiis uu la gaaro Soomaaliya oo baarlamaankan iska hor yimaadeen, uu xagga kale ka soo maray Etoobiya oo aaminsan inuu sidaa markaa Soomaaliya ugu yeelan kara galaangal, iyadoo ay jireen in heshiisyo dhinaca dekedaha ku saabsan ay dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ma la iswaafajin karaa waxaa hadda socda iyo arrimahaas?
Ha, arrintii isdaba socota oon shaki lahayn. Markaa fiirida Imaaraadka, markii masalan ee dowladda Soomaaliya ay istaagtay mowqif khilaafaadka Khaliijka masalan dhexdhexaad ah, Imaaraadka iyo Sacuudigu ma aysan harin. Waxaan ka warqabnaa Imaaraadku ayada inay ahayd maamul goboleedyada masalan dadka dowladdii la soo xiriirtay ku dhaliyey inay qaataan mowqif ka duwan mowqifkii dowladda. Arrintii weli way taagantahan isleeyahay. Markii dekadaha laga mamnuucay oo dekadaha Etoobiya Berbera iyo Boosaaso Soomaalidu ay mamnuucday, Jabuutina ay kasoo eriday, Imaaraadka dalkeeda kasoo eriday, waxaan aragnay arrintan isbedelkaa hoos yimid.
Soomaaliya.
Anigu Doctor Axmed waa ku khilaafsanahay inuusan ahayn ninka la yidhaahdo Doctor Maya, Abiy, Doctor magaciisa Abiy Axmed inuusan ahayn nin danu ay keento Etoobiya gudaheeda ah keliya ma aha.
Doctor Xasan. Doctor Abiy Axmed. Waxaad ku khilaafsan tahay fikirkaas?
Fikirka qorshe ka yimid Cabdi Ismaaciil oon ogahay inuu professorkayga yahay, masalan aan u haysto qofka Soomaaliga ah oo ugu masalan haddii la dhihi karo top masalan commentator waa arrimaha Soomaaliya, macalin noo wada ah.
Professor Cabdi Ismaaciil baa ku khilaafsan. Ka faallooda.
Waxaan ku khilaafsanahay Doctor Abiy in masalan uusan ku imaan ninka ka horreeyeyna uusan si masalan macno la'aana xilka uga degin iyo garasho uusan uga degin, laakiin sidii ka dhacday masalan Zambia oo kale in ninkan deg la yiri, ninkaana la keenay, arrinta oo wadana ay road map tahay.
Adoo igu laabanaya, iga raaliya su'aashii.
Aan ku laabto. Imaaraadku waana daba joogaa. Waxaan ogsoonahay ayagaa soo diray masalan Abiy inuu yimaado Xamar.
Lacag badan oo gaaraysa ilaa 6 bilyan, 3 bilyan ayay siiyeen, oo qaarkood masalan loo shubay Etoobiya. Ninkan wuxuu sameeyey masalan gobolkuu wareegay, Soomaaliya tegey, Jabuuti tegey, Eritrea. Waxay noqotay wax surprise ah oo siyaasadda saan oo isbedelka ah. Duufaantaas ninkan uu sameeyey anigu ma qabo inay faa'iidooyin badan noo leedahay. Maanta wax isleynaya oo isdilaya waa dadkiisii iyo Soomaalidii. Ha ahaato siyaasad xumo, masalan Soomaalidii masalan deganeed kalinka shanaad madaxdoodu ay sameeyeen oo ay dhinaca marka qowmiyaadka Etoobiya la fiirsho ay mareen dhinaca masalan Tigreega ay la safteen, oo hadda masalan argoosasho iyo wax ay xisaab celin Soomaalida ay kusoo noqotay. Laakiin waxaan rumaysanahay Imaaraadku in ay marba dhinac nooga imaanayaan. Jabuuti iyo Soomaaliya heshiiskan Etoobiya ay la heshiisiinaya Eritrea ayagaa target ku ah. Containmentka la rabay in la sameeyo iyo hegemonyga Etoobiya oo la rabay in geeska Africa laga sii adkeeyo. Waxaan ogsoonahay inaysan Etoobiya aysan ahayn first dadka ka faa'iidaysanaya, laakiin ay yihiin quwadaha xoogga badan oo aan ogolaan Turkiga oo aan ogolaan Chinaha inay ku yeeshaan masalan saldhigyo iyo arrimo dhaqaale inay ku yeeshaan. Waxaan ogsoonahay Imaaraadku, waxaana caddaatay masalan Imaaraadka danaheedii masalan maalgashiga ahaa inuusan dhaqaale ahayn, laakiin dekadaha ay rabtay inay qabsato oo kasoo bilowdo masalan Soqotara oo Boosaaso ay ku xigto.
Inay la heshiiso, laakiin qabsasho anagu ma oran karno.
Maya, maya. Runtii Imaaraadku ayagaa raba inay mathalaan imberadoriyad yar oo ku hoos jirta imberadoriyada reer galbeedka, gaar ahaan America. Waayo masalan haddii waxaan ku noqonaynaa filmaadka la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa maarata, dagaalkii xidigaha, imberadoriyad isku hoos jira oo midba midda kale ay masalan ay proxy u tahay. Aniga waxaan u haystaa Imaaraadka in lagu shaqaysanayo, waan taasoo isku waafaqsannahay, xoogga ku shaqaysanaya. Israa'iil meesha kama marna. Haddii Turkiya meesha u yimid, waxaan ogsoonahay dowladda Israa'iil ma aysan dhalan ilaa laga jebiyey Cuthmaaniyadii oo xukunka Cuthmaanigaha oo ka baxay masalan wadamadii Carabta iyo dunida Islaamka oo dhan oo ku ururay masalan Aan ku kaabno arrimaha istiraatiijiyadeed oo Imaaraadka dowlado kaliya matasha, Soomaalideena khatar ku tahay.
Arrinta Soomaaliya anoo ku kaabnaan, ustaadi. Tahay.
Soomaaliya iyo Jabuuti ay khatar ku tahay.
Marka waxaad aaminsan tahay arrintan Etoobiya hadda wado Imaaraadku inuu aada ugu lug leeyahay.
Doctor Cabdi Doctor Cabdi, waxaan ku raacsanahay siyaasadda Soomaaliya waa zero.
Cid walbana
Siyaasad u babac dhigi karta arrimahaas hadda socda ma aha. Mana ka faa'iidaysanayno masalan dadka masalan maskaxda ah.
Waa tahay, waay aad u mahadsan tahay Doctor Shukri, dalka Talyaaniga. Shukri, raalli iga ahow, waxaan malaynayaa ragga odayaasha waa xoogaa dhinacooda u yaro batay. Su-aasha aan weydiiyey Ustaad Xasan Cabdi Xayle ayaa adigana ku weydiinayaa, oo Soomaaliya Imaaraadku markuu ku guuldaraysta inuu loolan ama heshiisyo la saxiixdo ama uu galaangal ku yeesho inuu xagga Etoobiya soo maray, arrintaasi ma kuu muuqata adoo ii soo koobaya?
Ma kusoo koobayo, barke waxaan rabaa kow horta inaan arrintaas anoo ka jawaabaya aan ka jawaabo horta arrintan heshiiskan badda oo Soomaaliya heshiiskan la sheegay oon heshiis ahayn, runtii wax oo uun lagu dhawaaqay oo press release ahoo inay Amxaaradu ay Etoobiya dhisato dekedaha Soomaaliya. Kow horta waxa weye in wada xiriir la sameeyo oo partnership la sameeyo oo wax laysdhaafsado, cooperation waa la samayn karaa, wax dhibana kama jiran. Laakiin horta deked kasta waxaan infrastructure-ka ah oo weliba maguurtada ah oo dekedaha iyo boortooyinka haddii naloo dhiso, Xamarba kuwa ku yaala waxaa Turkiga iyo dad kale ayaa gacan naga siiyey, laakiin waa wax qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ayadu leedahay weeye. Wax dawlad kale, shirkado share waa ku yeelan karaan inta wax kula dhisaan oo loo celin karo ama qaybtooda ka qaato sidii adduunka qawninkiisa yahay. Laakiin waddan kale oo ajnabiya intuu maxay daheen dekedaha iyaga iyo eraboortayada dhisto share kuma yeelan karo. Kow, soprattutto siiba hadday sii tahay Etoobiya oo waddan ummadda Soomaaliyeed aysan kalsooni ku qabin. Taas waa taas. Su-aashan kale oo Imaaraadka markaan usoo noqon, Imaaraadku qaladaad badan oo aada aggressive u ahoo anshax darro iyo xushmad daraahu Soomaaliya ka gala, welina geed gaaban iyo geed dheerba waa usoo korayaa si uu uga guulaysto oo u xagaldaaciyo geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Marka inuu Itoobiyana soo adeegsado waa lagama maarmaan bay ayaga u tahay. Imaaraadku wuxuu u bartay meel dad tuugsada oo qarannimo aaminsanayn oon isku kalsoonayn oo waddan burburay.
Dadkii tuugsanayay maalintii dambe hadday inta istaagaan ay ku yidhaahdaan wareerde, annagu kuwii tuugsanayay weji kalaa nahay oo new face, marka waddan baa nahay, sidii waddan noola dhaqan. Waddan dictator ahoo sida Carabta oo kale ah oo dadka inay lacag corruption ku sameeyaan u bartay, anshaxaas waa ku adkaatay.
Waaya.
Marka way dagaalkoodii bay sii wadaan.
Waa tahay.
Waxa loo baahan yahay waxa weeye arrin.
Xalkaan usoo laabana, waxa loo baahan yahay usoo laabanayna, raalliga oh. Waa yahay, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ayaa barnaamijka qayb ka ah. Aan fursad siiyo qaybta ugu horeysa dhegeystayaasha.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto mowduuca, marka la fiiriyo siyaasadda Geeska Afrika oo Itoobiya hadda wejiyo cusub oo dardar leh ay la soo gashay dadaalada nabadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ee hadda ay kusoo biirtay Imaaraadka shirka saddex geesoodka ah, Soomaaliya wax dan ah uguma jirto. Maxaa yeelay waxaan ognahay Imaaraadka Soomaaliya inuu kala kulmay dharbaaxyo siyaasadeed, islamarkaana uu ku fashilmay arrimihii uu ka lahaa Soomaaliya. Si ka duwan Itoobiya ayuu ku dhiirigelinayaa in ay Soomaaliya ganacsi la yeelato si Imaaraadka uu gadaal uga soo maro. Waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Miro Xuseen Ool oo jooga South Africa. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa daadiyaha barnaamijka Mawlid Xaaji Cabdi iyo martida halka ku suganba. Runtii kulankii aadka u weynaa ee Imaaraadka ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea iyo Imaaraadkaba runtii mid aad iyo aad culeyskiisa ule ayuu ahay. Runtii waxaase lees dhihi karaa waa mid saameyn aad u weyn yeelan kara oo ku yeelan kara Geeska Afrika. Waxawaaye Imaaraadkuna oo uga gol leeyahay inuu saameyn aad u weyn oo ku yeesho Geeska Afrika. Runtii waxaasan jeclaa lahaa in aan weydiiyo martida halka ku sugan, maxaa saameyn ahay ku yeelan kartaa Soomaaliya arrintan? Ileen waa ogsoonnahay oo waa mug aad u weyn ayay ku leedahay Geeska Afrika Soomaaliya. Marka maxaa saameyn ah oo faa'iide aba khasaare ah oo laga fili karaa halkaas ugasa imaan kara?
Waayahay, su-aashaas waxaan filayaa inaan dhowr jeer ka hadalnay. Marka waan ka cudur daaranaynaa inaan dib ugu laaban karo wixii saamaynta waan ka hadalnay. Xagga Facebook haddii aan fiirsho, dhegeystayaasha qaarkood fariimo ayay soo dirayaan. Cali Shire ayuu yidhi, waxaana joogaa Gurceel. Waxay ila tahay buu yidhi isbahaysiga Imaaraadka, Etoobiya iyo Eritrea in la doonayo in Soomaalida looga faa'iidaysto khayraadkeeda ama khayraadka Soomaaliya. Waayahay, aan u wareego Doctor Xasan. Waxaana jeclahay laakiin inaan wax yar ka xuso hadalkii Shukri ee ahaa dhinaca tuugsiga oo kale. Marka anigu ereyadaas oo kale dabcan BBC kahan ma adeegsano. Marka dabcan laakiin martida barnaamijka ka qayb galaysa fikirkooda xor bay u yihiin. Waayahay, aan siiyo markan Doctor Xasan. Imaaraadka ayaa farta lagu godayaa inta badan. Maxaa diidaya sida hadda ama Turkiga ama Qatar ama wadamadaas kale Soomaaliya hadda ay cilaaqaadka fiican la leedahay in xiriirkooda la xoojiyo oo meeshii horay sidii u ahaan jiray oo xiriirkan la leeyahay waa isku fiicannahay, horaa la iskugu fiicannahay, xiriir badan baa la leenahay, waa dekedaha waan ku xirannahay, in xiriirkaasi la wada wanaajiyo maxaa diidaya? Iisoo koob, Ustaad Xasan, Muqdisho.
Okay, horta marka hore waxaan rabaa inaan sheego arrinta Ethiopia. Waxaan ka horta waa sax nimanka igu horreeyey, laakiin waxaan qabaa oo la raacsanayay Dr. Xasan oo kula fadhiya Bush House ayaan ku raacsanayay arrinta Ethiopia ka soco. Sax waaye, Ubay Ethiopianku ayagaa ismaamulan, laakiin gacmo shisheeye kama. Taas waa taas. Haddaan usoo laabto Soomaaliya iyo Imaaraadka, arrintan ra-iisul wasaaraha Ethiopia markuu inta noogu imaanayo, Muqdisho uu imaanayo iyo arrimahu la yimaado iyo madaxweynaha Soomaaliya waxbay ka wada hadleen. Markaas waxaa jiray shaki ah inuu ninkani si uga socday dowladda Imaaraadka iyo arrimo inay meesha raad ku lahaayeen. Markaas ninkaasi markuu Muqdisho imaanayay inuu watay instruction ama mataqaanaa waxyaaba loo sheego la dhaha waxaas waxaas ama waxyaaba oo asiga iyo Ethiopianka ay ka dhexeeyey. Marka waa iska caddahay, Imaaraadku waxay soo dhex mareen Ethiopia, soo dhex mareen Soomaaliya. Waxay rabeen inay kasoo galaan albaabka ay kasoo galaan, laanna Soomaaliya waa kala daadsan tahay. Markay arkaan inay kala daadsan tahay, albaabka daaqadayna kasoo galayaan oo Ethiopia noo soo galayaan. Tan kale, waxay Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay ka taagan tahay dadka Soomaalida waxaa la rabaa, sax waaye, soo magaceena waa Soomaaliya, adduunyada waxaana la dhahaa Soomaaliya, madaxweyne waa qabnaa, ra-iisul wasaare waa qabnaa, xukuumad waa qabnaa, laakiin sida oo dawlado shaqeeyaan oy magacu leeyihiin oy ra-iisul wasaare iyo madaxweyneyihin u shaqeeyaan.
Uma shaqeyno. Laba arrin waxay tahay: territory integrity of Somalia ama xuduudda Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya cid gacanta ku haysa ma jirto. Tan labaad waxay tahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya ama domestic orderka waxaa lagu dhaho luqada Ingiriiska, maamulka dowladnimada ee gudaha ee Soomaaliya iyadana qof gacanta ku haysa ma jirto. Marka waxaaba xataa adag adduunyadu xataa hadday nala macaamiltami lahayd ama mataqaanaa hal xafiis oo ay la macaamisho Soomaaliya, waxaa lagala macaamilaya albaabkaas ma jirto. Soomaaliya waxay dowlad tahay, haddaan dadka Soomaali u sheego, sida ay Soomaaliya ahayd 74-tii, 75-tii, 76-dii ilaa 77-dii, intaan Etoobiya aan ciidamada aan u dirin ka hor Soomaaliya u aruursanaay. Markaas oo kale Soomaaliya tahay dowlad oo xuduudeenu xiran tahay oo siyaasadeenu aruursan tahay. Marka hadda sida aan xataa hadday jirto cid macaamisho xataa ma noola macaamilsami karto.
Marka waa yahay, waa tahay.
Wadan dumaanahay. Marka saas darteed intaanan gacmo kale aanan ka fikirin, dadka Soomaaliyeed meel alle meesha joogaan waxaan usoo jeedinayaa tale ah.
Waaya, talada waa usoo laaban doonaa, adoo iga raaliya, talada waa usoo laaban doonaa. Ustaad Xasan, waxaan idinka codsanayaa, waqtigan aad buu cariiri u yahay, inaad daqiiqad daqiiqad lagu soo koobo. Markan dhegeystayaasha ayaan siinayaa fursad, qayb ka mid ah dhegeystayaasha ra'yigooda soo diray.
Magacaygu waa Xamde Muuse Saalax oo joogta magaalada Badhan. Waxaan isleeyahay Imaaraadku wuxuu rabaa inuu sii xoojiyo danihii uu ka lahaa Geeska Afrika oo aad moodo in hadda tartan loogu jiro qaaradda tan dihin Soomaaliya. Marka la eego, Imaaraadku wax badan uma qaban oo Soomaaliya waxaa jirta waqti ay mucaawino u baahnayd oo aanu Imaaraadku waxba soo tarin. Hadda ay dowlad yeelatayna waxaad moodaa inuu mucaaradka la saftay. Guul baan u arkaa dana badan oo uu Soomaaliya ka lahaa inuu Eritrea ula wareego. Waa mahadsantiin BBC.
Magacaygu waa Mucaad Cabdiraxmaan oo jooga Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo martida sharafta leh. Fikirkeyga ku aadan isbahaysiga wadamada Etoobiya, Eritrea iyo Imaaraadka Carabta wax saameyn ku yeelan karaa Soomaalida? Waxaan qabaa inuusan wax saameyn ku yeelan doonin Soomaalida hadday iyagu isku siyaasad iyo isku mowqif ka noqdaan waxyaalaha kasoo wajaha wadamadaas, gaar ahaan Carabta oo ayagoo faragelin badan, faragelin ba'an isku day inay ku yeeshaan Soomaalida, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Haddii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku mowqif noqdaan oo ay noqdaan dad iswata oo madaxdooda aysan khilaaf iyo aysan ka dhex dhalan iyo kala ood wadamadaas, waxaan qabaa inaysan wax saameyn haba yaraatee uusan ku yeelan doonin nimankaas isbahaysigooda.
Waayahay, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa marka inaan xalka iyo qeybta ugu dambeysay ee barnaamijka aynu eegno. Doctor Shukri ayaan ka bilaabayaa. Shukri, waa laga wada hadlay saameynta arrintaasi ay leedahay. Haddii Soomaalidu ay isku tirinayso inay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii Carabta, haddii cid walba la tilmaamayo in Jabuuti iyo Soomaaliya dekedaha ugu muhiimsan ay leeyihiin gobolkii Soomaalida kala danaasanaanteedii carabka lagu dhuftay, siyaasad midaysan oo Doctor Xasan uu leeyahay waddanka cid lagala xisaabto, cid xitaa lagala macaamilo waddanka male, inkastoo madaxweynihii, ra'iisul wasaare iyo dowladda ay jirto, laakiin waddanka aysan gacanta ku wada hayn. Waxaan hadda soo socda haddii sida ay tahay u muuqdaana la leeyahay khatarteeda ay leeyihiin, maxaa dadka Soomaalida hor yaalla oo xal ah oo si muuqata ay uga nabadgeli karaan, ama dekad ahaan ama dal ahaan ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan? Xalku muxuu yahay?
Abowe, xalku horta Ilaahay taladaana waafajiyo, laakiin waxaa loo baahan yahay annagu horta waa inaan xasuusano inaan waddan burbur weyn oo 30 sana aan kusoo jirnay, inaanaan lahayn dowlad taya leh, inaanaan lahayn ciidan nagu filan, inaanaan lahayn boolis, inaanaan lahayn legislation, inaanaan qaran ahayne qaran magacuyaalahoo hadda la isku soo aruurinahayo aan nahay. Mideeda kale, in conflict uu dadkii ka
Waayahay, doctoresa Shukri Siciid, aan ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Waxaan filaynaa inaan ku celin karno. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaan siinaya isla su-aashaasi, professore.
Kow, horta lagama noqon dhexdhexaad khilaafka Khaliijka ka taagan ee Qatar ayaa runtii lala saftay. Sidaa loola saftayna waxa weeye in lacag laga qaatay Qatar, lacagtaana siyaasadda Soomaaliya lagu maamulo, afkana laga leeyahay dhexdhexaad baanu ka nahay. Laakiinse markaan su-aashaada usoo noqdo, hal la fahmo, Imaaraadku waxay soo saaraan oo dhaqaalo on batrool ahayn ma jiro, warshado kale ma laha, wax kale ma laha. Markaad barbar dhigtid iyaka iyo Turkiya aad isbarbar dhigtid, Turkigu dhaqaalihiisu wuxuu dhigmayaa Sacuudiga markaad og tahay waxay soo saaraan. Haddii markaa dowlad Muqdisho ay ka jirto oo dabadeedna dadkeega hay u adeegayso, waxa si wanaagsan ayaa waxyaabahan socda looga dabaalan karaa, lagana faa'iidaysan karaa. Laakiinse mid aynu xasuusnaano oo ah Chinesku Afrika dhaqaalaha iyo xoogga uu ku leeyahay lama saari karo, run haddii la sheegayo. Marka Chineseskana Imaaraadku lama tartami karaan, Chineska iyo Maraykan ayaa ishaya. Marka waxa weeye Itoobiyana halbowle ayuu Chinesku ka dhigtay. Marka waa in la fahmaa carqaladda iyo complexity waxaan la yidhaaho Afrika ka taagan. Ugu dambaystii, walaal Mawliid, waxa weeye haddii la doonayo in waxaan laga dabaasho, Soomaaliya iyo Jabuuti meeshay kaga yaalaan khariidadda ayaa ka muhiimsan halka Eritrea ku taallo iyo halkay Kenya ku taallo. Waxa weeyaan labadaasi ma heshiin karaanoo doodan ma ka qayb geli karaan si laba qof oo walaaloo wada socda si daadka soo socda intay iskaga moosaan iyo ku jidkooga cusbaa hay u jeexdaan, walaal?
Waa su-aal meesha ku jirta. Waa yahay, Ustaad Xasan Cabdi Xayle.
Horta profesorku wuu yiri runtii Soomaaliya iyo Etoobiya aad moodaa Soomaaliya iyo Jabuuti aad moodaa inay yihiin waxaa loo yaqaano beyt alqasiidka. Imaaraadka labadaas ay doondoonaysaa oo ay rabtaa inay ku rogaal celido, maadaama ay iska saareen oo dekadii masalan Jabuutina laga saaray, ee Soomaaliyana ay u diiday saldhiggii masalan military iyo kii masalan dekadaha Imaaraadka ay u diiday Berbera. Runtii in layska soo ag dhowaado aaday u baahan tahay. Waxaa su'aala, muxuu biri u tegayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Asmara, asagoo ogsoon Asmara in ay dagaal xoog badan oo colaad ah ay kula jirto Etoobiya, masalan arrinta cakiran ee Geeska Afrika? Macnaha Eritrea, annaga waxaan jecelnahay in haddii masalan Eritrea iyo Jabuuti ay noqoto, inay 100% ay waajib nagu tahay in Jabuuti marka hore aan talada isku darsano oo aan meel kasoo wada jeedno, waayo ma ogson tahay annagaa saaran.
Soo kama horeysa, laakiin Soomaalidu horta in la iswato inta Jabuuti
Taas waa runta oo dadka igu May in Soomaaliya masalan dowlad uyaal ay jirto, laakiin se dowlad jirin, laakiin aan rabno inaan dowlad noqono.
hoos laga soo bilaabo.
Run ahaantii khaladaad badanaa jira, Mawlid, oo masalan aan ogsoonnahay siyaasadda Soomaaliya ee dibadda ilaa bargii masalan dowladnimada aan qaadanay khaladaad badanay lahayd, dagaalkii Yemen iyo u dhexeeyey.
Arrintan saan ugu dabaalan lahayn.
Macnaha saan uga dabaalan lahayn waxay tahay siyaasaddeena arrimaha dibadda inay yeelato rukumo iyo mabaadi cad, sida hadda professorka Professor Cabdi Ismaaciil iyo Professor Xasan labadaba ay sheegeen, in la helo siyaasad saldhig leh oo aan marnaba duufaanta iyo dabeesha meeshay ka soo dhacday aan u circirsan, laakiin siyaasad misan taagan. Waxaan ogsoonnahay madaxweynahan madaxweynihii ka horreeyey xiriirka wuxuu u jaray Iiraan, oo aan ogsoonnahay taas inay dhibaato xoog badan nagu soo wado masalan, waayo Iiraan dowlad loo baahnahaa in aan Sacuudiga iyo ayaga aan la sharaysan ama Sacuudiga iyo ayaga loolanka ka dhexeeya aan dhan laga marin. Qatar iyo Imaaraadka arrimaha ka dhexeeya anigu waan qabaa in ay dowladdu dhexdhexaad ka tahay, laakiin danahayna koobaad ha noqoto. Anigu ka hadli maayo lacagaha la sheegayo in laga keenay oo dowladdu ay ku dhalatay, laakiin runtii marka runta laga hadlo, Carab mashaakilaadkeeda waa ku filan yahay. Annaga weligeed nooma arag walaal. Waxaan xasuusanaa maalintii 1 iyo 92kii markii ciidamada Maraykanka ay yimaadeen, wixii loo yaqaanay Operation Restore Hope, George Bush wuxuu yidhi Soomaalidu walaal ma laha, oo Carabihiina ayagoo dhibaataysanay soo eriyeen, Afrikaankiina waxay yidhaheen Afrika Soomaali ma ihidin.
Ustaad, aad baad umahadsantahay. 2 daqiiqo in ka yar baan haystaa. Xasan iyo Shukri baan siinayaa. Shukri, adoo kaa gabay hadalku, 1 daqiiqo adoo kusoo koobay, adoo raalliya.
Garanayo. Calaa kulli xaal, anugu waxaan rabaa inaan dhaho annaga dowladdeedu waa tabar daran tahay. Soomaaliya waa inay heshiiso in laysku keeno. Dimuqraasiyaan u soconnaa, qof walba wuu heli doonaa nasiibkiisa. Barke dimuqraasiya hadday jirto, shalana madaxweyne kalaan lahayn, maantana mid kalaan leenahay. Legali representanti prime ministerka iyo madaxweynuhu iyo baarlamaanka Soomaaliya matalaya wixii siyaasadda dibadda ah iyo heshiisyada adduunka laga galahayo, mar walba waa in ayaga looga dambeeyo.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay Xasan, Doctor Xasan, adoo iga raalliya, ku soo koob in ka yar 30 second.
Okay, marka hore Soomaaliya markay dumaysay waxay kasoo duntay siyaasadda dibadda si qaldan loo maamulay. Mar kale lama rabo inaan sidii haddana qaarka aan ku celino. Talabaad waxay tahay dalkan hadda sida hore loo sheegay Dowladdii loo baahnay inay ka jirto kama jirto. Dadka Soomaaliyeed ama midda hadda jirta ha xoojiyeen ama mid cusub ha dhiseen.
Aad iyo Aad iyo aad baad umahadsantaa. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantaa. Waan ka cudur daaranaya, waqtiga aad baa cariir nagu yahay. Waxaan u mahad celinayaa Aadan Saalimiin oo barnaamijka soo saaray iyo Maxamed Maxamed Cadde oo isna dhinaca farsamada barnaamijka sidoo kale ka qayb ku lahaa. Waa mahadsan yihiin dhammaan martidii barnaamijka ka qayb gashay. Caawa ayaa inoo ballama 9-ka fiidnimo. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.